Halkan waxaa ku jira interlogga ugu qaalisan ee la saaro guryaha magaalada Muqdisho. Halkanna waxaa ku jira interlogga ugu raqiisan. Tolow meeqay noqon doonaan qiimahooda? Barnaamijkaana maanta idinkaga diyaarinay. Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay, waxaan tijaabi doonaa in aan dhiso waddo dhex marta mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho anigoo isticmaalaya interlogga, anigoo keligii ah. Tolow ma ii suurageli doontaa? Waa ogaan doonnaa ayadana. Aad iyo aadaan u daalay, laakiin marka hore aan booqanno mid ka mid ah warshadaha sameeya interlogga si aan u ogaano sirta ka dambaysa sida loo sameeyo, waxa uu yahay, qaybaha loo isticmaalo iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Let's go. Injineer Cismaan.
Jimcaale, soo dhowo.
Waa dhawaay.
Maasha Allah.
Interloggigan horaa wataa.
Maanta dhagaxaadaa wadataa.
Maalin walba abuurteeda leedahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Faraxsannahay.
Aad iyo aad.
Ku soo dhowow site-keena shirkadda Khayraad Group, ku soo dhowow.
Maasha Allah.
Waa shirkad bahwadaag la ah Nakhiil.
Waxaan rabnaa inaan barno dadkana daawanayo interlock maxaa la dhahaa. Marka sharaxaad kooban bal aan siino.
Jimcaale, interlock waxaa la dhahaa waa horta waa shay ahaan waa kan, naqshad ahaan waa ku kala duwanaa karaan, laakiin isku samayska uu ka samaysan yahay. Tusaale waa kana. Kan markii la yidhaaho waa labadan waa isla interlock. Color waa ku kala duwan yihiin.
Sax waay.
Sizena waa kula kala duwan yihiin.
Sax waay.
Sizekan waxaa u malaysaa kan inuu ka yaryahay, waa 6 senti waay. Kanna 8 senti waay. Kan wadooyinkaa la dhigaa, kanna guryaha la dhigaa. Intaas haddii aan ka baxo, interlock sidiisa wuxuu ka samaysan yahay waa shamiito, carro, jaayo ka sameeyahay. Shubkii oo kale biraa u dheereed, laakiinse bir ma ah, waa shamiito iyo carro iyo jaayo ka samaysan yahay. Jaygii waa kanaa. Jaygii waa kanaa, carradii waa kanaa.
Okay, biyihiina waa kanaa.
Biyihiina waa kuwaanaa. Sidoo kale shamiitadiina waa tanaa. Intaa markii laisku geeyo ayaa waxaa noo soo baxaa resultiga soo socodsiiya.
Halkaana horta lagu shubaa marka hore.
Inta waa mixida, waa qasitaankii waaye. Rag hadday ku shubay hayaan. Jaygiyaa lagu shubaa. Carradiyaa lagu shubaa, waana wax qiyaas lagu shubo oo standard ku socda waaye. Markii laisku soo qasto productionkii sidaanuu noqdaa. Kabacdii waa kanaa raggii ayagoo samaynaayo.
Okay, marka qaybtan formaada loo sameynaa ama nuuc?
Nooca loo samaynaa, haa. Marna number 6aa la gelinaa, marna number 8aa la gelinaa. Waa shapekiiyo qoyan waay. Waa kanaa.
Hay, shaqadan ku qabsadaya.
Raali noqda.
Jornaatada diyaar soo maanta.
Waa kanaa marka.
Okay, halkaana la dhigi doonaa.
Halkaanaa la dhigi doonaa, waqtiyuu ku juri doonaa. Waqtigaas markuu dhammaysto bannaankaa loo saari doonaa.
Okay, waa la qalajinaa.
Waa la qalajinaa, haa. Hadda waxaan dhan isa saaran ayaga waay. Sidoo kale laynkan waa kanaa. Insha Allahu tacaala asina waa bixi doonaa marka hore. Waa kanaa kafaaruqa. Sampleka waxa samaynaa kan waaye. Waa kana shapeka samaynaa kan waaye. Kan markii lagu shubo muddo oo halkan yaallo waa la bixi doonaa, bannaankaa la geyn doonaa insha Allah tacaala.
Waxaan arki doonaa markaana interlogga ugu qaalisan ee magaalada Muqdisho laga isticmaalo iyo inta uu joogo. Let's go. Halkan aan joogno waa airportka Aadan Cadde International, qaybta parkingka. Interloggan yaalla waxaa loo yaqaanaa lamber 8 amba lamber 8 oo shirkadda Khayraad ay dhigtay, waxaana loo isticmaalaa badanaa waddooyinka, waana interlogga ugu qaalisan qiimo ahaan. Waxaana ka ogaan doonaa insha Allah Injineer Cismaan. Warshaddii aa soo aragnay, see u shaqaynaysaa soo aragnay, interlogga maxaa loo isticmaalaa, waxaasna waa soo aragnay. Interloggan waa mid ka mid ah kuwa ugu qaalisan. Intaan u gelin, waxaan rabaa marka inaad na fahamsiiso qaabkee loo xisaabiyaa horta lacagta interlogga la saarayo.
Qaab ahaan per meter square loo xisaabiyaa interlogga. Haddii number 6 yahayna number meter square loo xisaabiya, hadduu 8 yahay oo hadda aan taagannahayna waa loo xisaabiyaa. Interlock waxaa laga qiimeeyaa suu iskugu dhagan yahay.
Maasha Allah.
Waa shirkadda interlockan dhigtay. Shirkaddu waxay qandaraas ku qaadatay dhigistii, keenidii, Wixii oo dhan ay ku qaadatay, haa.
diyaaristiisii. Lamber 8ka hadda aan dul taagannahay oo ah lambarka interlogga ee sideedda loo yaqaan, maxaa badanaa loo isticmaalaa?
Badanaa waxaa loo isticmaalaa waddooyinka waaweyn, adiga baabuurta xamuulka meel kastay marayso.
Tusaale, meeshan waa parkingkii airportka. Sidaasaan waxaan ugu dooranay number 8 aan ugu dooranay. Wadooyinka number 8 aa la dhigaa, parkingska waaweyn meesha laga number 8 aa la dhigaa. Laakiin xaafadaha yaryar, filooyinka, dabaqyada, gawaarida yararka lagu baakimaayo, number 6 aa la dhigaa. 8 senti waa.
8 sentiyu kor u yahay.
Oo kor u yahay.
Okay, dhulka iyo lugta inta u dhexaysa.
Haa, u dhexaysa. Marka number 6, number 6 horta sidaas iyo 8 saas kala duwan yihiin. Marka durability waa isku waa durability waay, laakiin waxaa loogu talagalay waxay ku kala duwan yihiin culayska ay qaadaan.
Muxuu ku fiican yahay interlocka?
Tusaale, waxaa ognahay magaalada Muqdisho in lagu dhiban yahay, waddooyinka lagu dhiban yahay, khaasatan even xitaa laamigii markaad tiraahid, waxaa u malaysaa laamiyadii la dhiga maanta inay soo noqdaan, laakiin interlock meel la dhiga inuusan soo noqonin. Marka interlocka markii la yidhaha, horta waddadii la dhigo waa ka nadaafad fiican yahay, waa ka qurux badan yahay. Bustaan maanta wareeganaysa waxaa isleeyahay interlocka xal u ah. Biyo gurigaaga hordega interlocka xal u ah. Waddadii oo wasaq noqotay interlocka xal u ah. Waxaan isleenahay magaalada Muqdisho 5tan sano soo socoto, hadda alxamdulillah waa lagu dhiiraday interlockii xaafadihii ay dhigaan, ay dareemaan waxtarka uu leeyahay. Interlock waddanka markuu soo galaya dadku waa aragti lagama haysan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa la dareemay xaafadaha la dhigay iyo xaafadaha aan oolin inay ka quality badan yihiin. Even xitaa gurigaaga hortiisa intuunasan interlock marin iyo markuu interlock maro, markuu interlock maro uu qiimo badan yahay.
qiimihiisa Waxaa xusid mudan 10kii sano ee u dambeysay magaalada Muqdisho inuu ka dilaacay kacdoon ama abaabul bulsho oo dadku ay xaafadaha iyo waddooyinka ku saaranayaan interlock. Tusaale, xaafadaha degmada Hodan waxaa arkaysaa ilaa dhowr kilomitir oo isku xidhan oo wada interlocka nadiif ah, aan ciid lahayn. Wuxuu sidoo kale maareeyey qayb ka mid ah roobabkii iyo wasaqda inay sahlanaato in laga xaaqi karo. Interlockan meeqa la iibiyaa meter squareki?
Number 8 markuu yahay waxaan iibinaa $10.50 ilaa $11 aan iibinaa.
Okay, markii shay ahaan loo gadaa.
Shay ahaan loo gadaayo oo weliba sitekaada lagugu keeni doono, lagu soo deliver garay doono.
Ka waran markii ay shirkaddu ii saarayso gurigeyga ama waddadeeda oo aniga aanan mataqaanaa far saaraynin?
Jimcaale, saa u fahna marka interlocka dhowr shay, dhowr waddo maraa markii la dhigaayo. Tusaale, wadda hadday tahay, horta waddada waa lasoo carra buuxiyaa ama meeshii taagaha la jaraa, shaqa adagaa horta wadda laga qabtaa. Waa la carra buuxinaa, waa la level garaynaa, waa la jukaynaa, carrakaa waa la phasekaas. Phaseka ku xiga waxa waaye levelka biyihii in waddadii loo sameeyo, waddadii biyihii laga kala dido. Waa stepka labaad waa. Stepka saddexaad waaye in carradii interlock lagu dhigi lahay la keeno siteka. Sidoo kale dhagaxii oo materialkii la keeno, shaqaalihii la keeno. Horta intaasoo procedure maraa. Qiimaha waxay ku xirnaa doontaa hadba waddada xaaladda ay tahay. Waddaa godaa carro badan u baahan, waddana waxa waaye carro badan uma baahna. Haddii waddadii shirkaddu si guud ay u qabanayso idhabanayso, waxay ku xirnaa doontaa waddada. Waxaan ku qabanaa $19, $20, $17, $16.
Waddaday ku xiran tahay.
Waddada heerkeeday ku xiran tahay.
Marka maadaama aan aragnay interlockii ugu qaalisanaa ee laga isticmaalo magaalada Muqdisho, soo muhiim maahan inaan aragno midka ugu raqiisan? Yes, aan aadna markaan, laakiin marka hore aan isku dayo inaan tijaabiyo in aan keligay dhisi karo hal waddo interlocka oo ku taalla magaalada Muqdisho, mid ka mid ah xaafadaheeda. Airportkan ka baxaynaa, waxaan aadaynaa xaafadda KBB. Markan waxaan soo gaarnay qaybtii ugu xiisaha badneed. Waddadan aa ujeeddaan iga dambaysa, saa ujeeddaan wax interlock ah ma lahan. Waxaan isku dayi doonaa in aan keligay interlock dhigo. Suuragal ma tahay? Aan tijaabino. Waa bilaabaynaa marka. Okay. Ma shaqaynayso shaqadan, shaqo hal qof uu qaban kara ma ahan. Aad iyo aadaan u daalay anigoo weliba shaqo yar qabtay, maxaa yeelay arrintan ma shaqaynayso. Sababtu maxay tahay? Shaqadan shaqo hal qof u qaban kara ma ahan, waa shaqo u baahan iskaashi bulsho. Waa inay isku imaato hal xaafad oo dhan oo ay ka tashtaan sidee xaafaddeenna uga dhigi karnaa mid interlock leh oo looga bedeli karaa sida hadda ay u dayacan tahay.
Arrintaas tusaale nool oo la xiriira marka idin tusaaya. Xaafadda hadda aan joogno waa KBB. Meesha hadda aan joogno waxaa socdaa dhismihii waddada interlocka. Marka qaybaha la soo saaray iyo sida ay shaqadan ku bilaabatay ayaan injineerka ka wareysan doonaa, insha Allah.
Shaqadan waxay kusoo bilaabatay fikir ka imaaday dadka deegaanka oo raba inay bilicdooda xaafadda soo celiyaan, waddadiina ay quruxsadaan, maadaama ay tahay waddo oo maxaa la sheeg xaafad badan ka wada dhexeyso, dadkana aad u adeegsadaan oo aad u muhiim u ah.
Aad iyo aad.
Dadka waxay dhibsadeen marka wasakhdii dhulkiioo jeexjeexan, dhulkiioo biyo degeen ah. Marka dadka waxay codsadeen inaan u sameyno waddo oo biyihiina ka baxaayo, wasaqna aanan lahaynin, oo maxaa la leeyahay interlock tayo lehna loo saaray. Sidaa darteeda codsiga dadka ayaan ku imaanay, sidaasaan u sameynay interlockaasi shaqadeeda. Aad iyo aad.
Aad umahadsantahay, maadaama aad muddo ku dhex jirteen hawshan bilis ahaan.
Si fiican.
Yacni faa'iidooyinka uu interlocka xaafadaha u leeyahay maxaa ku qiyaas lahayd?
Wallaahi dadka horta qurux badan horta soo jiidaya marka ugu horeyso. Waxaa kaloo aan raacin lahayna isheeg nadaafaddana wuu ka qayb qaataa baalkaani. Mideeda kalena waddada inay sii jirto oo kaleeto, roobab xoogan iyo markay imaadaan oo kaleeto waa looga gaashaaman karaa marka interlock geystid. Baalkan shubkiisa shub aad u adag waaye.
Markaan waxaan soo gaarnay interlockii ugu raqiisanaa ee gurigaaga saaran lahayd.
Waxaa u malaynaa waa kii ugu raqiisnaay markii la yidhaaho, laga yaaba in la yidhaaho bal qualitygiisa ka warrama. Waxaa is leenahay shirkadda Khayraad muddo 6 bilooda interlockaas ayada kuu damaanad qaadayso qualitygiisa. Wixii ku soo noqdana si bilaa free ah ayay shirkadda kugu dayactiri doontaa.
Bilaa lacaga.
Bilaa lacaga.
Amazing. Qiimo ahaan meequu noqon karaa meter squareki kan?
Meter square-ka waa numberkan waxaa loo yaqaanaa number 6-aa loo yaqaanaa. Waa size-ka loogu talagalo guryaha deegaanka in la dhigo. Meter square-kiisii waa $9, $9.5. Oo lagugu keeni doono weliba deliveryga ku jiro, lagugu keeni doono goobtaada shaqada lagugu keeni doono.
Yacni meesha wax ka dhisanaysa.
Meesha wax ka dhisanaysa lagugu keeni.
Okay, si kale u fiirinaynaa, waa markii ashyaa ahaan lagaaga gadaayo. Haddii shirkaddu u saareyso qofka lambar 60, meter squareka meeqa ugu dhufanaya?
Dhowr nooc waaye. Haddii qofka dhulka uu diyaarsado, carra buuxis hadduu u baahan yahay, soo carra buuxiso, carradii, deliverygii, shaqaalihii, interlockgii, $11.5 ilaa $12 waaye.
Markuu keligiis yahana maxaa sheegnay?
Markuu keligiisa yahay $9 ilaa $9.5 waaye.
Wow, meter square aad ugu celcelinaa malaynaa. Marka intaan hadda noo dhexaysa ayaa qiyaas uga qaadan kartaa.
Absolutely.
Waxyaabaha aad ii soo jiito waxaa ka mid ah hadda gurigan oo kale dhowr kalar ka kooban yahay, meelihii aan soo aragnoo kalena kalaro kale ka kooban yihiin.
Absolutely.
Marka war naga sii, see ugu kala xushaan macaamiisha kalarka?
Jimcaale, waa dalabka macaamiisha ay soo dalbato waa noo diyaar waay. Caddaan, gaduud, madow. Marna qof walba dooqow leeyahay. Qofaa waxaa laga yaabaa caddaan iyo gaduud inuu qaato. Qofna waxaa laga yaabaa caddaan iyo madow inuu dalbado. Qofna waxaa laga yaabaa saddexdooda laisku dhafay Sida hadda gurigan oo kale.
inuu qaato. Okay, kan hadda waa guduud.
Waa Laba caddaane, hal Madoobe, laba caddaane, hal gaduude, laba caddaane, hal Madoobe.
waa caddaan. Marka istiraatiijiyad waxay ku dhisan tahay caadi ahayn.
Absolutely.
Wow, marka macnaheedu qofka kii uu rabaa loo samayn karaa.
Kii uu rabaa loo samayn karaa.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.